Maanta waxa weeye bilxaqiiqa runta haddaan sheego waa maalin aada u qiimo weyn weeye. Chapter cusub oo ku saabsan taariikhda Somaliland baa bilaabantay maanta. Sababta ay tahay, intii hore waxaynu ka shaqaynaynay, intii hore o dhan waxaynu ka hadlaynay mataqaanaa dhisidda, dib u dhiska dalka oo ku saabsanaa ama dhaqaale dhis ama ciidan dhis ama adkeynta nabadgelyada, laakiin dhinacii dhaqanka, fanka, suugaanta, taariikhda ururinteeda waxay ahayd waxaynaan hadda ugu horeysa maanta hooy lagu kaydiyo taariikhda maanta ugu horeysa. Waxaan anigu arkaa taas inay tahay yacni page cusub oo Somaliland maanta ay bilowday weeye. Waxaan xusuustaa moji madaxweyne inuu xusustay in kale beri dhexdaasa ayaan ku yidhi, madaxweyne, xagga mataqaanaa fankii masraxiina waa naga maqan yahay. Anigu masraxaan markaa hadal hayo munta, laakiin museumka iyo masrax iyo maktabaddu intuba waxa weeye waa waxyaabaha dhaqanka weeye muntahana oo dadka yani baraarujinteeda. Madaxweyne wuxuu yidhi, meel aynu ka dhigno ma haysaa? Meel halkaasoo ahaan jirtay maxaa hayto sooyaal oo xagga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ka shishaysa oo hoolal waaweyn ay ku lahayd, maxaa haytay, sooyaal ku lahayd baan madaxweyne halkaa masrax inooga samay. Markaasi wararkaa ciidamadii baa galay, ciidamadii madaxtooyada ayaan guriga ka siiyey ee bal soo eeg meel kale oo mataqaanaa aynu mataqaan ka samayn masrax. Dabeete hawlo kale iska soo galay meeshii, chance la isma helin. Laakiin waxa uu madaxweynuhu hadda bilxaqiiqa dhisay oo yacni matxafka, haddana waxaan ka mid ahay dadka matxafka mataqaan ka hawlan baan ahay oo taariikhda matxafku dhinacyo badan bay leedahay. Waxay leedahay weliba khaasatan xilligan alaabo la ururiyo miyiga iyo dhaqankeenii laga soo ururiya ayaa jirta. Tiim dhan oo matxafka ah ayaa ku faafay dalka gudi dadka dalka oo dhan oo wax allaale wixii la helayo ay soo ururiyeen. Waxaanu kaloo bilownay waa agabkii waxaasi xaggii archaeologyga, sidii loo ilaalin lahaa meelihii matxafka, meelihii taariikhiga ahaa. Waxa weeye hawlaha matxafka ku mashquulsan yahay bay ka mid tahay. Qodobka kale ee jira waxa weeye waxaa la yidhahdaa Africa marka qof waayeeli dhintoba waxa dhinta maktabad baa gubata. Qof hadda Muusaha inala jooga maalintuu inaga tago maktabad bay inaga gubanaysa. Muuse hadda wuxuu qoray buug buu hayaa aynu u baahna inaynu daabacno. Mar dhaweyd baan la hadlay, waxaan ku yidhi madbacadda qarankaa kugu daabacaysa, meel kale geyn mayno. Madbacadda qaranka ee dowladdu leedahay ayaa buugga Muuse daabacaysa haddii aan la idmo. Madaxweyne waa maqlayaa ka Muuse Cali Faruur baa sheegaya. Muuse Cali Faruur waxaan idhi, waxaan ka horreysiiyey, waxaan ka sii horreysiiyey Africa marka oday dhintoba maktabad, Africa marka oday dhintoba maktabad baa gubata. Markaa Muuse waa kaa maanta dhowr iyo 90 jir weeye, waxbuu qoray, waxna waa ka duubaynaa. Annaguna waxaanu bilownay madaxweyne inaanu duubno wax alaale ciddii wixii waayeelah. Weliba waxaa hadda calaamadii ah inta aniga iga waaweyn baan target ka dhigtaa, aniga daadayda iyo wixii iga yar lama soo degin maguta. Marka waxa weeye madaxweyne bilxaqiiqa yani waa arrintaasu aynu maanta u joognaa waa taariikh weeye bakunta. Sababta ay tahay waa markii ugu horreysay Somaliland dhaqankeedii inay weel u samayso. Midda kale, magaalada aynu joognaa Hargeysa, masraxa Soomaalida ay isticmaasho oo dhan marka laga reebo ka Banaadiriga, ama ha lagu isticmaalo Boosaaso ama Jigjiga ama Muqdisho xitaa, masraxaan u bixiya Hargeysaa weeye. Hargeysi waa hoyga heelada. Hargeysi tiyaatar bay u baahan tahay laftigeeda. Sidaa madaxweyne aynu masraxaan u dhisnay, labadu ma kala hadhaan. Yacni ummaddan reer Somaliland ummad hibo kheyr caadiya le bay ahayd muguntahay. Wax allaale waxaa haysa loo sameeyey Soomaaliya, ama mid kacaana ha noqoto, ama mid shacayl ha noqoto, ama mid qaraabi ha noqoto, waxaasoo dhan magaalada aynu joognay ka soo baxeen muguntahay, ama gabay. Marka waxa weeye mataqaana waxaad moodaa inaynu mataqaana aada uga mashquulnay madaxweynow, oo aynu hawlaha aynu mataqaanaa inaga oo calansidaa u ahayn, calansidaa ahayn, In maanta mataqaanaa xitaa markii dib u dhiska hadda dib burburka kadib, kooxdii ugu horreysay fankee soo baxday Hargeysa ka soo baxdeen Xidigaha Geeskay ahayd. Waa markii ugu horreysay weeye. Mar labaad bay Hargeysa dib u dhalashaday. Haddeerna chance talentka dhallinyaradeenna iyo halabuurkeenna ku jira aad buu u ballaaran yahay mataqaanaa. Marka waxa weeye maanta masrax waxaanu joognaa matxafka. Waddanka isbeddel xooglaa ku socda, burbur badan baa ku socda oo xagga dhaqanka ah. Waxa weeye dadkii miyigeennii dhaqsi u magaaloobayaa. Haantii waxaa ka dambeysay haantii qabada ahayd, waxaa ka dambeysay haan muxuu ahaye bira, waxaa ka tii birtaada waxaa ka dambeysay mid shirikaana ka dambeysay. Yacni miyigeeni maanta, miyigeenna iyo magaaladeennu waxa weeye waa isku mid weeye. Halkaynu dhaqanka ugu noqon lahayn waxa weeye bilxaqiiqa halkaas waa soo abaaroobaysaa muhiim tahay. Marka iminka dadka magaalada jooga iyo madaxda iyo siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay mataqaan sidii dhaqankaa loo xoojin lahaa magunta ayaa loo ay aada iyo aada loogu baahan yahay. Marka qolada matxafka aada iyo aad baan mataqaanaa dhalinyarada matxaf ka shaqaynaysay daarta lixda dabaqa sidii aynu u buuxin lahayn ayaa loo baahan yahay. Dadweynahana halkan waxaan ka farayaa shicibka Somaliland, cid kastoo haysa wax taariikha, cid kastoo wax taariikha haysa inay ku soo sinto. Wax badan baa inaga lumay, wax badan baa dibadda loo qaaday, wax badan baa iska dayac u baaba'ay. Ha lagu soo simo shicibka Somaliland, ha ku soo simaan wixii alaba, wixii qalaba, dumarku wixii dugaagadahoodii iyo mataqaa muuriyadahoodii hore iyo maalinka maanta waxaasoo dhan waxa loo baahanya mataqaana inay matxafkeena ugu deeqaan maqsuun tahay. Aada iyo aad baan mataqaana madaxweyne mar labaad iyo xukuumadda ugu hambalyeynayaa arrintan aada iyo aad qaaliga ah ee qiimaha badan ee mataqaanaa aynu u baahnayn. It's never too late. Marka ilaa haddii wax la bilaabo, never too late wey. Anyway, aad iyo aad baan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.